Somaliland haddii lagu yidhahdo waa lagu ictiraafaya, waxbaa lagu siinayaa, ma waxaa u malaysaa fii sabiili illaahi iyo Ilaahay dartii iyo dadkan la hormariyaa loo ictiraaf? Ma u malaysaa? Badda Casaa la soo degaayaa, Berberaa saldhig laga samaysanayaa, gantaalkii uu Xuuti soo tuurana Berbere iyo Hargeysuu ku dhacayaa. Marka balaaye ha isu soo jiidina. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan laxda iyo riyuhu, riyaha iyo iduhu way kala duwan yihiin. Iduhu, riyuhu way feejigan yihiin. Hadday wax dareemaan, markiiba bif intay dhahaan oo qayqayliyaan ayay dareenkooda kicinayaan, way cararaayaan. Laakiin iduhu ilaa laga qabto madaxan bay iskula jiraan. Markaas Soomaalida waxay yidhaahdeen, wan miyay dheheen mise lax, markii la gowraco wanka, markii la gowraco ayuu cirka arkaa. Markii la gowraco mogta dhinac loo dhigayaa, marka ishiisii cirka ayaa isku soo beegmaaya. Wan markii la gowraco ayuu cirka arka ayaa la yidhi, laakiin intuu nool yahay cirka ma arko, hoos u jeedaa. Adduunka maanta meesha uu maraayo waad u jeedaan. Yaman iyo Maraykan waxa isku haysta, Badda Cas iyo Soomaaliya intay isu jiraan. Waxaa la rabaa marka dagaal weyn oo loo soo raro Badda Cas oo Xuutiyiinta iyo Yamantaas loogu soo dhowaado in loo soo maro Soomaaliya, oo ummaddeenna Soomaaliyeed ayagaa isku mashquulsane meesha loo socdo ayna fahmin oo la yidhaahdo la kala gada. Marka kuwana idinka saasaa laydin dhahaa, kuwana saasaa la dhahaa, kuwaas idinku shaqo kuma lihidiin, kuwaas shaqo kuma lihidiin, haye maxaa rabtaan? Haddii lagu yidhahdo waa lagu ictiraafaya, waxbaa lagu siinayaa, ma waxaa u malaysaa fii sabiili illaahi iyo Ilaahay dartii iyo dadkan la hormariyaa loo ictiraaf? Ma u malaysaa? Badda Casaa la soo degaayaa, Berberaa saldhig laga samaysanayaa, gantaalkii uu Xuuti soo tuurana Berbere iyo Hargeysuu ku dhacayaa. Marka balaaye ha isu soo jiidina oo ummadda Soomaalida waxaa la rabaa maanta adduunku meeshuu maraayo meel kasta dab ayaa ka shidmaaya. Haddii xilliga ay goorigoor tahay aan la baraarugin oo la niro maxaa inoo dan ah, oo hadhow markay arrintu inugu dhacdo markaas aan qaylinona saa uma malaynaynin, waxaan u malaynaynay in janno aan ku dhacayno. Waxaad ogaataan Maraykanka iyo waxaa isu eg Masiixudijaal. Masiixudijaalka aan salaad kasta Ilaahay ka magangalno, min fitnati almaxyaa waalmamaati wa min fitnati almasiixi dijaal aan ku hayno, Maraykankay isu eg yihiin. Oo say isugu eg yihiin? Masiixudijaalku wuxuu haystaa wax lay u eg, wuxuu dhihi jannaan haayaa, ruuxii anigii soo raaca jannadaan gelinayaa, ruuxii anigii diidana wax naar u eg ayuu haystaa, naartaan gelinayaa. Qofka mu'minka ee Qur-aanka akhrisa wuu yaqaanaa Masiixudajaal inuusan janno haynin, naarna uuna haynin. Markaas wuxuu leeyahay, war jannana ma haysid, naarna ma haysid, iga leexo. Qofkii intuu qabto ayuu wuxuu gelinayaa meeshii uu naarta u haystay ayuu gelinayaa. Fa idaa hiya jannayba ay noqotayba. Kii raaca oo yidhaahdaa adi waan ku raacaye jannadaada ii gelina, wixii uu janno u malaynaayey intuu geliyo iyay naar ku noqonaysaa. Hadda Maraykanka ciddii warkiisa yeesha oo haye dhahda jannaan ku gelinayaa, saanaan ku yeelayaa intuu dhaho, wuxuu dhex fariisinayaa cadaab uusan ka soo baxaynin. Ciddii markay isku soo dhowaysata oo tidhaahda haye anigaa ku soo dhowaynaya, waxa aad soo dhowaynaysa ma ka fiirsataa meesha yaalla? Maxaad ka heli doontaa? Jannuu kugu ridaayaa soo ma aha? Naaruu kugu ridaayaaye janna ha u qaadanin. Maxaa yeelay haddii korkaaga la isku kor dagaalo, carruurtaada xaggay u qixi doonaan? Noloshaadu siday noqonaysaa? Ilaan adduunka la isma dhaafaayo oo waa la isdagaalayaaye. Marka dab la iskuma soo dhoweeyo, waa la iska fogeeyaa. Marka saas daraaddeed Soomaalida waxaan kula talin lahaa waxyaabaha dhacaaya Qur'aanku un fiirsada, idinku Qur-aanka akhrista. Dadku labay u kala baxeen: dad Ilaahay rumaysan oo mu'miniin oo Qur-aanka aaminsan. Dadka Qur-aanka aaminsan waxaa tilmaan u ah Qur'aanka, oo Ilaahay wuxuu inooga digayaa kuwa kibirka badan ee awoodda sheeganaya ee muslimiinta dhibaaya. Ayagu way iskaalmeeyaan, oo ayagoo waxay isu kaalmeeyana ay tahay inay gaalo isla yihiin. Aw muslinow, adugu marka xaggeed joogtaa? Haddaa innaga isku mashquulsanaano marka kanaa noocaasa iyo kanaa noocaas iyo kanaa, ayaguba iskuma mashquulsanee, maxaa innaga isku mashquulaynaa? Ilahay wuxuu yidhi waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bacduhum awliyaa'u bacdin, kuwa qaarkood qaarka kale ayay sokeeyo u yihiin. Ilaa tafcaluuhu, mu'miniinay, haddaad idinkuna saasoo kale yeeli weydaan oo macnaha sokeeye isu noqon weydaan, ilaan mu'miniinta sokeeye isu yihiin. Ilaahay baa sheegay waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna asalaata wayutuuna azakaata wayudiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah.
Soo kuwaas ma raba inaan ahaano. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Ibnu Khalduuna kitaabkiisa Muqadimada Ibnu Khalduun wuxuu ku qoray, haddaad aragtid dad la gumaysanaayo, ayagaa u diyaarsan in la gumaysto. Haddaad aragtid dad la gumaysanaayo, ayagaa u diyaarsan in la gumaysto. Bimacnaa waxay oggolaanayaan, haye waayayna gumayso, bes waa la gumaysanaa, waa la gumaysanaa, waa la gumaysanaa. Laakiin qofka aan diyaar ahayn in la gumaysto wuxuu leeyahay mee kaama yeelaayo. Soomaalideennan oo Soomaali Galbeed yaa mogtay Axmaarada gumaysanaysa. Midaa waxay ku tiri fuusta biyo buuxa yaa ku Axmaar. Wuxuu yidhi mid Soomaali ah, meel dalcada saar fuusta. Mogtay meel dalcada waa laga soo tuuri karaa, laakiin fuusta biyo buuxda dalcad meeshaana buur meeshaana saar oo intaad riixdo saar, wax saarmaysa ma ah. Soomaali intuu fiiriyo, maxaa iga rabtaa yidhi. Wuxuu waxaan kaa rabaa fuustadan biyaha inaad riixdid oo buurtan aad saartid. Markaasuu inuu dhegayso, waad i dili kartaa kow dheh, laakiin ima raran kartid. Inaad i rarato aan kaa ogolaado inaan dalcaddaa saaro, wax aan yeelaya ma ah. Mas muxuu samaynaya? Wuu iska dhaafay un. Marka qofka asagoo hadduu ogolaado in la rarto oo yidhahdo maxaa iga rabtaa, bahashan waxaad saartaa buurta, haye, oo shaatiga intuu laalaabto uu riixo fuustadii, wuu riixayaa un. Laakiin hadduu yidhahdo waree caqli ma lihida, fuustada ma riixaya aniga ee iga leexo, haye maxaa igu samaynaya, waan ku dilaa, haye i dil, waxaa ka jeclahay in la i dilo inaan fuustadan aan riixo. Waa saas. Nabiyullaahi Yuusuf yaa loo goodiye, waxaa la yidhi haweenkan iyo waxaan ay sheegsheegayaan bal intii laga iloobaayo horta xabsiga ha la geliyo, ama haddii kale islaantii waxay ku tiri oo boqorkuu qabay, waxa aan kaa raba haddaad yeeli weyso oo faaxishada eh waa lagu xirayaa, ama faaxishadaad samaynaysaa ama xabsigaad gelaysaa. Muxuu yidhi? Qaala rab assijnu axabbu ilaya mima yadcuunanii. Xabsigaan ka jeclahay waxa ay igu yeereen xumaatada inaan yeelo. Marka gumaysi in la ogolaado dhimashadaa laga jecel yahay. Taasna maxaa keenaya? Iimaankaa keenaya. Laa narkacu ila lilah, ilahay baa loo rukuucaa. Marka iimaanku saasuu yahay. Marka Soomaalidana waxaan ugu baaqay oo markastaan ku soo celinaa, walaalaan nahay, ehelaan nahay, muslimiinaan nahay. Dad waxaa imaan doona innagoo dhan ayna kala jeclaynoo hal isu wada xaaqo si dhulkooda loo qaato dhihi doona. Inta ay maanta goorigoor tahay, yaa qawmi, ninkii mu'minka ahaa ee Fircoon la joogi jiray tala fiican uu siiyey dadkiis. Wuxuu ku yidhi yaa qawmi lakum lmulku lyawma daahiriin. Maanta waad muuqataan, dhulka waad ka muuqataan, Ilaahay wuu idiin gargaaray. Lakum lmulku lyawma daahiriin faman yansurnaa min ba'si illaahi in jaa'anaa. Ilaahay cadaabkiisa hadduu noo yimaado yaa noo gargaari kara? Hadda Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaaliyey, maanta Soomaali baa laidin yidhaahdaa. Gobolkaa dooni jooga, magacaa dooni la baxa, haddana waa un Soomaali. Ama isdagaala ama heshiiya, dhulka waa dhul Soomaali, waa un Soomaali. Lakum lmulku lyawma daahiriina fi lard. Laakiin sida Falastiin hadda haysata, marka intii lagu soo kordego awoodo laguu sheegto, innagoo marka horeba dad yar ah, dad inaga tiro badan kor kale inaga saaro, markaas waxay noqon doontaa war yaa Soomaali arkay, war telefoon u diraba, Soomaali ma aragtay meeshaa jooga, war wax ka daranaa imaadae seenya. Inta halkaa ayna gaarin, lakum lmulku lyowm, maantaad fursad haysataan. Adduunku maanta meeshuu maraaya dib hal isu muraajaceeyo. 30 sano ka hor meeshaan joognay maanta lama joogo. Isfiirfiirsigii innaga dhexdeenna ahaa waxba wuu keeni waayey. Wax inaga daran ayaa socda maanta. Taxaalufaad taxaalufaad, qaarado qaarado, dowlado dowlado ayaa laysu gaashaan buursanayaa. Dadka loo tashanayaana qayb ka nahay. Laakiin waa sidii diidiinkaan kusoo gebagabeeyo. Diidiina waxaa la diinka berigii hore qoloftaan koramuuna lahayn, hilib socduu ah. Shimbiraha waxay dhaheen aan cunno. Markaasaa loo yimid, waxaa la diinow ma maqashay shimbiraha kuu tashada oo hilibkaagan bannaanka iska yaalla inay cunaan ayay shimbirihii go'aan ku gaareen. Markaasaa wuxuu yidhi meeshii la iigu tashanaayey Ilaahay soo ma joogin. Markaasaa qoloftan weyn ayaa korka laga saaray. Shimbirihiisay u soo ordaayeen cuna markay isdhaama qolof ayay afka ku dhufsadeen, ayagii afka ka jajabay. Soomaali marka meeshii laynoogu tashanayay Ilaahay soo ma joogin, waa Ilaahay wuu joogaaye, laakiin innagu dadkii Ilaahay ma nahay waay. Marka dad Ilaahay ku xiran oo diintiisa hirgelinaya oo awaamirta Ilaahay qaadanaya oo walaale ah suu Ilaahayna amray, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, ma fulinay oo ma nahay? Mise waxaa noqonnay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum? Ha iskhilaafina, awooddiinnu way tegaysaa. Wasbiruu, isu dulqaata, ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu la jiraa dadka isu sabree. Soomaaliya marka aan isu sabirno, aan isu dulqaadanno.
Aan walaalnimadeenna soo celinno, muslimnimada aan isku badbaadinno, ehelnimada aan isku badbaadinno. Makriga iyo shirqoolka iyo waxa waddankeenna lala damacsan yahay sidii aan uga dabaalan lahaydna, odayaasha iyo culimmada iyo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo haweenka, qof walbow homework u qaado, shaqo guri u qaado, walba maskaxdaada geli, talow xaalku xaguu ku dambayn doonaa? Haddii kale sidii wankii oo kale, markii laynagu kordego oo meel kasta aan aragno iyadoo laynaga jiro, saan ma u malaynaynin, wartanna ma noo dambaysay? Hadday hadda ka fikir weyso, way kuu dambaynaysaa. Marka sayna inoogu dambaynin, bal talo guud, baaq guud hal isu jeediyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala nasriga ummadda islaamka ah wuuba soo socdaa, wuuna siinaayaaye, innagana inuu nagu daro. Isbeddel xoog leh oo adduunku isbeddelaya ayaa socda oo si degdeg ku socda. Falastiin Ilaahay ha guuleeyo, Masjidul Aqsana Allah xoreeyo, Soomaalina Allah mideeyo, colaadda dhexdeeda Allah ka dhex saaro, cadowgooda xaqiiqiga Allah tusiyo, saaxiibtinimadooda iyo walaaltinimadooda iyo ehelnimadoodana Allah tusiyo, boggooda burcada Allah isu mariyo, nacaybka dhexdooda ku jira Ilaahay jacayl ha isugu bedelo, abaaraha Allah inaga jebiyo, cadowgeenna Allah jebiyo, islaamka Allah quweeyo. Meel aan jirnaba Soomaali dhibaato ayaan haysata, Ilaahay naga qaada dhibaatada. Kuwa bannaanka inaga jira oo carruurta la dhiban oo qaarkood xabsiye ay ka galeen, qaarkood diinta ay ku kari laayaheenna, Ilaahay ha u hanuuniyo, Ilaahay ha u hanuuniyo. Deegaankaas iyo bii'adaas ay ku dhex jiraan, isku dhaqanka aan ahayn ee nolosha iyo duruufta ay u geysay, Ilaahay meeshaas ay joogaan ha ku ammaansado, diintooda Allah u xifdiyo, islaamnimadooda Allah ku sugo. Kuwa gudaha ku jira oo abaaraha iyo colaadaha iyo dhibaatadu ay la degeenna, Ilaahay ha ka dulqaado. Jannatulfirdows ila calaa kuwa Ilaahay uu waajibiy Allah inagu daro, kuwa Ilaahay naarta ka xoreeyay Allah inagu daro, dembigooda kuwa la dhaafa Ilaahay inagu daro, nabad caam Allah inoo soo dejiyo, roob nacfi leh oo aan balaayo wadin Allah inoo keeno, kulaylka Allah inaga jebiyo, roob Allah ina siiyo, Allah ina soo qabajiyo. Allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma asqina alghaytha walaa tajcalna min alqaanidiin. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إليك إلا إليك، ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.